Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada janaalkeena caafimaad. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidee adigoo jooga gurigaaga aad isaga daweyn kartaa huurada afka, af urka ama afka inuu soo shiiro. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garee. Qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Neefsashada afka ayaa fura waxa ay u tahay dhibaatooyinka neefsashada badan, laakiin waxa aad mar walba aad ogaataa in qofka isagoo jooga gurigiisa uu iska daweyn karo ama uu ka hortagi karo huurada afka ama af urka. Xaaladan waa xaalad bulshada oo dhan ay aada uga cawdaan. Haddaba, tallaabooyinka aad qaadi karto si aad isaga daweyso huurada afka ama af urka ama aad uga hortegi karto waxaa ka mid ah: 1, caday ilkahaaga. Hubso inaad cadayatay ugu yaraan 2 jeer maalintii, gaar ahaan cuntada kadib. Cadayga ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee aad ku suulin karto huurada afkaaga. Sidoo kale, qodobka labaad waxa uu yahay findhicilo. Findhicilidda waxa ay yareyn kartaa cuntada ku dhex hartay, tusaale ahaan laba ilkood dhexdooda. Findhicilidda waxa ay yareyn karaan cuntooyinka yaryar ee ku dhex haray, tusaale ahaan laba ilkood dhexdooda. Cadayga waxa uu nadiifiyaa keliya 60% ilkaha dushooda, laakiin findhicilidda waxa ay sidoo kale ay nadiifisaa 40-ka kale ee boqolkiiba ee soo haray. Taasna waxa ay kaalin weyn ay ka geysan kartaa in afkaaga nadaafadiisa aad ku dadaasho. Mar walba waxaa dadka lagula taliyaa marka ay cuntada ay cunaan kadib inay cadaystaan, islamarkaana ay isticmaalaan findhicilid ama toothpick waxa loo yaqaano. Qodobka labaad waxa uu yahay ku dadaal nadaafadda ilkahaaga. Meel walba oo ka mid ah afkaaga, sida ilkaha, buundada iyo waardiyaasha afka iyo ciridka, waa in nadaafadooda la dhowraa maalin walba. Nadaafadooda waxa ay ka hortegi kartaa ama ay daweyn kartaa in bakteriyo aanay halkaasi ku dhismin. Sidoo kale, burushka aad ku cadayato 2 ilaa iyo 3 bilood markaad isticmaasho kadib waxaa muhiim ah inaad iska beddesho. Qodobka kale waxa uu yahay carabkaaga aad u nadiifi. Haddii aad ka cabanayso dhibaatada huurada afka, taas dawo ayay u noqon doontaa. Sidoo kale waxa ay ka hortegi doontaa dhibaato kale oo af urid ah. Bakteriyada, cuntada iyo unugyada dhintay waxa ay badanaa ay ku dhismaan ama ay dulfuulaan carabka dushiisa, gaar ahaan dadka caba sigaarka ama kuwa afka qalalan. Miiraha carabka ama waxyaabaha lagu nadiifiya carabka ayaa qaarkood waxtar weyn leh, maxaa yeelay waxaa lagu soo xaaqaa ama lagu nadiifiya carabka. Carabka oo bakteriya badan ay dul fuusho waxa weeyaan xaaladda ugu weyn ee keeni karta in afka uu soo shiiro. Qodobka kale waxa uu yahay cab biyo fara badan, ka fogow aalkulo iyo tubaako. Cab biyo fara badan, islamarkaana ka fogow aalkolada iyo tubaakada. Xanjada ama nuugista macaan, gaar ahaan kuwa aan sokorta lahayn, waxa ay gacan ay ka geysan karaan kicinta soo saaridda candhuufta. Ogow, qofka bini'aadamka ah marka uu seexdo habeenkii waxaa jirkiisa uu sameeyaa 10% candhuuf. Haddii afkaaga muddo dheer uu qalalan yahay, dhakhtarkaaga ayaa kuu qori doona daawooyin kiciya socodka candhuufta, waxaana candhuufta ay muhiim ay u yihiin carabka. Qodobka kale waxa uu yahay cuntada. Ka fogow basasha, toonta iyo cuntada basbaaska. Cuntooyinkan muhiimka ah waxaa sidoo kale lala xiriiriyaa neefsashada xun ama huurada afka. Yarey isticmaalka kafeega iyo qamriga. Cunista quraacda ay ku jirto cuntooyinka qalifsan ayaa gacan ka geysan kara nadiifinta dambe ee carabka. Haddii urta ama huurada afkaaga intaas oo dhan adoo sameeyey ay sii socoto, waxaan kugula talinayaa in aad la kulanto dhakhtarkaaga si baaritaan intaas ka dheer lagugu sameeyo. Ogow, intaan oo xaaladood haddaad maalin walba aad samayso, waxa aad ka hortegaysaa huurada afka ama afkaaga inuu si qaab daran uu usoo shiiro. Haddii aad qabto xaaladan huurada afka ah, sidoo kale dawo ayay u tahay. Adoo jooga gurigaaga, islamarkaasina aadan aadin dhakhtar ama goob caafimaad ama dandiiste, ayaad ku dadaali kartaa nadaafadda ilkahaaga. Neefsashada xun ama huurada afka waxa ay saameysaa qiyaastii 25% dadka adduunka ku nool oo idil. Waxaa jira dhowr sababood oo suuragal ah oo sababa waxa loo yaqaano halitosis ama huurada afka ama huurada xun ee afka ka timaada.
Laakiin badankood waxaa loo sababeeyaa nadaafad darrada afka ka jirta. Afshiirka, af uridda ama huurada afka waxaa sidoo kale loo yaqaanaa halitosis ama fetor oris. Halitosiska ama huurada afka waxa ay sababi kartaa walwal weyn, xishood iyo walwal qofka ku yimaada, laakiin aad bay u fududahay mar walba in la daweeyo. Waxaa jira dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan neefta xun ee ka timaada afka. Faahfaahin dheer iyo macluumaad taageeraya baahidaada, islamarkaasina sida ugu dhow ee aad u daweyn karto ayaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa. Neefsashada xun waxaa la qiyaasaa inay saameyn ay ku leedahay hal qof afartii qofba mid adduunka oo dhan. Sababta ugu badan ee keeni karta af uridda ama huurada afka waa nadaafad darrada ka jirta afka. Haddii qaybo ka mid ah cuntada ay kaaga hadhaan afka, burburintoodu waxa ay keeni kartaa bakteriyo, waxa ayna soo saartaa baaruudda afka, waxaana imanaya huuro ama neef aad u xun oo qofka ka imanaya. Bal qiyaas marka cunto yar oo burburtay aad ka soo dhex saarto ilkahaaga dhexdooda, bal sanka saar kadibna qiyaas sida ay u uri karto. Cuntada kadib oo biyaha lagu luqluqdo waxa ay yareyn karaan huurada afka, waxaana biyahaasi ay soo daadin karaan waxyaabaha yaryar ee ilkaha ku dhex haray. Sida ugu fiican ee loo daweeyo neefsashada xun ama huurada afka waa cadayasho joogto ah, nadiifinta inta u dhexaysa ilkaha dhexdooda, tusaale ahaan laba ilkood dhexdooda haddii ilkahaasi ay kala fogfog yihiin, waxaa loo baahan yahay qofka in uu biyaha uu ku luqluqdo, islamarkaasina uu si joogto ah uu u findhicilto ama ilkaha dhexdooda uu ka soo saaro waxyaabaha ku haray. Haddaba waxaa la yidhaahdaa waa maxay neefsashada xun ee afka ama huurada? Neefsashada xun waa dhibaato caadi ah oo sababi karta murugo nafsiyan ah. Waxaa jira dhowr sababood oo suuragal ah iyo daawooyin la heli karo in looga takhaluso urkaasi xun ee afka ka soo baxaya. Qof kasta wuu ku dhici karaa neefsashada xun ama xaaladan af uridda ah, waxaana lagu qiyaasaa hal qof afartii qofba inay si weyn ay u saameysay neefsashadaasi xun. Waxaana daraasadaha qaar ay sidoo kale ay adkeynayaan qodobkan, iyagoona sheegaya in hal qof afartii qofba inay si xun ay u neefsadaan si joogto ah. Halitosiska waa sababta saddexaad ee ugu badan ee dadka ay u raadsadaan daryeelka ilkaha kadib markii suuska ilkaha iyo cudurka ciridka ay ka cawdaan. Daaweynta guriga ee fudud iyo isbeddelka qaab nololeedka qofka uu sameeya, sida nadaafadda ilkaha oo la wanaajiyo iyo joojinta sigaar cabista, ayaa badanaa ka saari karta arrintan qofka. Haddii neefsashadu ay xumaato, si kastaba ha noqotee, waxaa lagula taliyaa qofka inuu booqdo dhakhtar islamarkaasina uu hubiyo caafimaadka afkiisa. Waxaa jira dhowr siyaabood oo loo daweeyo xaaladan af urka ama huurada afka. Habka ugu wanaagsan ee lagu yareyn karo af urka ama huurada waa nadaafadda afka oo lagu dadaalo. Tani waxa ay xaqiijinaysaa in godadka laga fogaado, waxa ayna yareynaysaa suurtagalnimada cudur ciridka ku dhaca. Waxaana sidoo kale ay yareynaysaa in ilkaha nadaafadoodu ay joogto ay noqoto, islamarkaasina bakteriyo aanay halkaasi tagin. Waxaa lagula taliyaa in shakhsiyaadka ay booqdaan dhakhtarka ilkaha si baaritaan loogu sameeyo, nadaafadda ilkahoodana loo hagaajiyo laba jeer sanadkii. Dhakhtarka ilkaha waxa uu kugula talin karaa daawada cadayga ah oo ay ku jirto wakiilka bakteeriyada ama kuwa bakteeriyada ka hortaga ama dawada tiijisa bakteeriyada. Haddii kale, haddii uu jiro cudurka ciridka, nadiifinta xirfadleyda waxaa laga yaabaa in loo baahdo in lagu nadiifiyo nadiifiyaha saameynta bakteeriyada jababka dhexdooda ciridka iyo ilkaha, taas oo wax weyn ka tari karta xaaladaasi. Waxaa jira dhowr xaaladood oo keena af urka ama huurada afka. Sababaha suurtagalka ah ee nadaafad xumada waxaa ka mid ah tubaakada. Alaabta tubaakadu waxa ay keenaan noocyada udgoonka xun ee afka. Intaa waxaa sii dheer, waxa ay kordhiyaan fursadaha cudurka xanjada, kaasoo sidoo kale sababi kara neefsashada xun.
Sidoo kale cuntooyinka qaar waxa ay keeni karaan ama ay yihiin sababta ugu weyn ee huurada afka ama af uridda keenta. Cuntada jajabtay ee ilkaha ku dhex dhega waxa ay sababi karaan af urid ama huurada afka. Cuntooyinka qaarkood sida basasha iyo toonta sidoo kale waxa ay keeni karaan neefsasho aad u daran. Kadib marka la qodo wax soo saaradooda, waxaa loo qaadaa dhiigga ilaa sambabada, halkaas oo ay ku waxyeeleyn karaan neefsashada, maxaa yeelay basasha iyo toonta aad bay jirka bini'aadamka ay faa'iido ay ugu leeyihiin. Sidoo kale afka qalalan waxa uu yahay mid ka mid ah sababaha keeni kara huurada ama afka inuu soo uro. Candhuufta caadiyan ee dabiiciga ah way nadiifisaa afka. Haddii afka dabiici ahaan uu qalalan yahay ama ay qalajiyaan cudurrada qaar, waxa ay keeni karaan in xaalad af ur ah ay halkaasi ka timaado. Sidoo kale in aan la nadiifin afka waxa ay yihiin sababta ugu weyn ee keeni karta in afka uu soo shiiro. Cadayga waxa ay xaqiijinayaan ka saaridda qeybaha yaryar oo mid ka mid ah cuntada oo ku dhisanta gudaha afka, waxaana burburin la'aantaasi ilkaha ay ku reebi karaan dhibaatooyin, waxaana iman kara xanuuno ilkaha ku dhaca sida suuska iyo goose xanuun. Waxaana ilkaha oo la nadiifiyo ama caday lagu nadiifiyo, taas waxa ay keeni kartaa ka hortagidda xanuunadaasi. Cuntooyinka burburay ee ku haray afka sidoo kale waa sababta labaad ee ugu weyn ee keeni karta in afka uu uro. Cuntooyinka carbonhydrate-ka ay ku yar tahay ayaa soo saari kara ama keeni kara huurada afka. Tani waxaa u sabab ah burburka dufanka soo saara kiimikada loo yaqaano ketones. Ketoniskana waxa uu leeyahay caraf udgoon. Daroogooyinka ayaa sidoo kale waxa ay yihiin xaalad kale oo keeni karta in afka xaaladiisa aanay wanaagsanayn ama uu soo shiiro. Xaaladaha hunguriga ama dhuunta, sanka iyo afka waa sabab kale oo keeni karta huurada afka. Mararka qaarkood waxyaabo u eg dhagaxaan yaryar oo cadcad ama midib leh oo ay ku daboolan yihiin bakteriyo ayaa waxa ay ku dhex samaysmaan qumaha dambe ee hunguriga, waxa ayna soo saari karaan ur aad u daran. Sidoo kale infection ama barar ku dhaca sanka, cunaha ayaa keeni kara xaaladda huurada afka, waxaana dadka laga yaabaa qaarkood marka ay hindhisayaan in ay kasoo daataan waxyaabo yaryar oo cadcad oo aad u uraya, waana waxyaabo ay bakteriya ay ku daboolan tahay, waxa ayna inta badan ay kasoo daataan qumaha dambe ee hunguriga, waxaana ay yihiin waxyaabaha ka qayb qaata huurada ka imanaysa afka. Sidoo kale qaar ka mid ah cudurrada waxa ay keenaan huurada afka ama afka inuu soo uro. Noocyo ka mid ah kansarka, howlgabka beerka iyo cudurrada kale ee dheefshiidka kiimikaadka waxa ay keeni karaan xanuunka loo yaqaano halitosis, ama waxa ay keeni karaan huurada ama urka afka ka timaada sababo la xiriira isku dhafyada kiimikaad ee ay soo saaraan. Cudurrada qaarkood sida cudurka la yidhaahdo GERD waxa uu keeni karaa neefsashada xun, sababtoo ah waa isku celcelinta caadiga ah ee aashatada caloosha ka timaada. Laakiin daawadayaal, ku hay maskaxda mar walba sidii aan horay u soo sheegayba, sababaha ugu badan ee keena neefta xun ama huurada afka waa nadaafad la'aan ka jirta ilkaha. Fadlan aynu ku dadaalno nadaafadda afkeena iyo ilkaheena si neefteena ay u noqoto mid wanaagsan. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey. Qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Janalkanna waxa uu gaar uu u yahay cilmiga caafimaadka. Fadlan si aad ugu xirnaato una hesho macluumaad iyo wacyigelin caafimaadka ku saabsan, ku xirnow janaalkan, subscribe dheh, gambaleelka furo, islamarkaasina usii share garay saaxiibadaada si ay uga faa'iidaystaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, share garey. Qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga.